Wafdigan ka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa weliba uu soo hogaamiyey gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Abshirow, welibana qeyb ku hayay gudoomiyaasha shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, welibana sawiinland ka dhawaayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waliba hadhawaayo qeyb ku hayay gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Sharmaake Maxamed Kulow iyo xubno ku tirsan guddiga. Maalmaha socda ee magaalada Baydhabo yaa shir ku furma doon kaasi oo sanadkiiba saddex jeer iyo weeladayaan guddiga shaqaalo rayidka. Shirkan oo ya martigeliday Koonfur Galbeed maalinta bariyay ee uu ku furma doona magaalada Baydhabo waliba hadhawaayo ku reeda qeybta nasashada garoonka Shaati Gaduud International Airport. Warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Sharmaake Maxamed Kulow.
Geedka wayba farxad nin ee inuuna hadhawayna wafdi uu hogaamiyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka qaranka mudane Xasan Abshirow iyo dhammaan marti sharafta kala ku qayb galay. Wayba sharaf nin ee mar labaad iyo mar saddexaad Baydhabo inuuna siin ka dhawayn. Si laku warqabo mayba jirta coordination meeting oo nin dhexey doon oo maamul goboleedyada dhammaan iyo guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo leadna gareey doon insha Allah may leerahay guddiga shaqaalaha rayidka qaranka. Baydhabo iyada marti may leerahay inka faraxsanta inay dhawaayta mufuudun oo may leerahay qiimo badan oo sharafta badan. Mar labaad iyo mar saddexaad masiibin lanaa Baydhabo ha ka dhawaada. Baydhabo lansiin ku higama leh, Baydhabo deegaankin waaye. Wali wada shaqeyn iyo may leerahay muhiimadda iyo wali lankooyna waaba kulamaha dareeranba may leerahay ka shal warqaada doon hoob ilaar. Dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintii anoo afjoog ka hadalow mayba siinlana mar labaad iyo mar saddexaad shakhsi walba, qof walba, mas-uul walba oo ku dareera maamul goboleedada mayba siin kalena Baydhabo ha ka dhawaada. Wayba araga doontana hoob ilaahera kulamo badan oo may leerahay mas-uuliyiintana la qaadi doontan hoob fursad lan hel oo unina saas haato may leerahay si gooni guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo usiina eed sharaf ka may leerahay may sharaf weyn inuu siin ha dhawaada Baydhabo ha ka dhawaada. Wali wada shaqeyn iyo may leerahay ujeedada iyo ajendaha iyo goonininka taalana hoolka hoob una seeno oo shirkanin furmo may leerahay lakuwada ambaqaado doona, lakuwada shaqeey doon. Mar labaad mar saddexaad Baydhabo ha ka dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Abshirow iyo weliba uusan mahadnagaysada fayle geeka Baydhabo laanka dhawaay. Waliba kale uusa ku hadlay shirka maalinta barye ee uusa ku furma doona magaalada Baydhabo, kaasoo 5 maalmood uusa ku socda doona magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed, gudoomiye Sharmaake, agaasimiyaalka guddiga shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaasha dowlad goboleedyada, agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada, xubnaha guddiga qaranka, dhammaan xubnaha kale ee guddiyada, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gudoomiye, eed iyadaan ka faraxsagno inuuna geeka kooyna wafdi ballaaran oo insheegada dowlad goboleedyada iyo guddiga shaqaalaha qaranka iyo ha ka booqdeen caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ujeedadii eeto kulamadii hore socdeen iniyoonay nasiiban weelatay Koonfur Galbeed inay laku bilaabo, taasoo lanku hadalo doono qaabka wada shaqeynta iyo nidaamka shaqaalaha rayidka dalka dhan, qaabka iyo nka amba qaadan lahaa in ku wada hadal doono. Unuuna eed iyadaan ka faraxsagno doodana ma aragne bari kulankan rasmiga ah ama aqoon isweydaarsiga furmo doono muddo 5 maalmood nin dareero doono, kaasoo walbadan ma aragne layska weydaarsadan doono iyo sidii wada shaqeynta lansiiyo xoojin lahay una dooda jangala doono. Way islahaa inay dhammaan guddiyada shaqaalaha dowlad goboleeda iyo maamulka gobolka Banaadir ka jaraanba inay barnaamijkan wax ku ool eh laha ku saara iyo idinka rajoweyna insha Allahu. Qodobadii ajendayaashana ma aragnay bari ku dooda doono. Marka iyadan mahadsantiin dhammaan martida iyona safarada dheer hagalina waylanaaha. Iyadan mahadsantiin ma aragnay way rajeeyana inaysan nasiinyo hela doontaan geeka ilaa owka intii kalena ma aragnay una diyaargarow un gala doono shirka barasig furlaan. Iyadan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.